Nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, hadaaya alcummaali ghuluul. Shaqaalaha dowladda, wasiirada, madaxweynaha, baarlamaanka, guddoomiyaasha, shaqaalaha dowladda wixii hadiyad loo siiyo waa khayaano buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimaha aad uga digi jiray. Xoolaha caamkaa in layska ilaaliyo, laga fogaado, xataa iska dhaafe dun iyo irbad ninkii ka qaatay maalinta qiyaamada waa keenayaa isagoo xambaarsan. Mise inaadan dhimanaynin baad rumaysan tahay? War Zaynulcaabidiin dhimay, oo Qadaafi dhimay, oo Sadaam dhimay, oo Cali bnu Saalax dhimay, oo fulaan teg, oo jabaabiradii tage, oo adiguna waad tegi doontaa, kursigaad ku fadhidana waad ka dhaqaaqi doontaa. Xoolahan dadweynaha waxaa ku tacalluqaya xuquuq aad u fara badan. Malaayiintaas iyo boqolaalkaa kun ayaa xuquuq ku leh, waa xoolahoodii. Haddaad shilinka ka bato, xaqdarro ku kabato, maalinta qiyaamada malaayiinta meeshaad geyn lahayd adaa garanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimaha aad uga digi jiray. Xoolaha caamkaa in layska ilaaliyo, laga fogaado, xataa iska dhaafe dun iyo irbad ninkii ka qaatay maalinta qiyaamada waa keenayaa isagoo xambaarsan. Faa'iidada labaad ee xadiidku xambaarsan yahay waxa weeye, wuxuu tilmaamayaa xoolaha caamka ah oo xaqdarro lagu qaato inay ka khatarsan yihiin xoolaha khaaska ah. Xoolaha dadweynaha, xoolaha dowladda, xoolaha khasnadda dowladda, xoolaha mujtamaca, xoolaha ummadda in xaqdarro lagu qaataay waa ka khatarsan tahay xoolo shakhsi leeyahay inaad qaadato, xoolo dad koobani leeyihiin inay qaataan inaad qaadato waa ka khatarsanta. Maxaa yeele u fiirsa, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi maradii uu maalintii Khaybar qaatay ee xaqdarrada ku qaatay intaan la qaybinin ayaa naar holcaysoo korkiisa ku holcaysa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ninkii keenay waxa yar shiraagga yarkaa keenay ee xaqdarrada ku qaatayna nebigu wuxuu yidhi shiraakun min naar, yaa waa naar aad ku holcayso ood ku guban lahay. Soo maaragt ha yaraysan. Sababtu waxa weeye, xoolahan dadweynaha waxaa ku tacalluqaya xuquuq aad u fara badan. Malaayiintaas iyo boqolaalkaa kun ayaa xuquuq ku leh, waa xoolahoodii. Haddaad shilinka ka bato, xaqdarro ku kabato, maalinta qiyaamada malaayiinta meeshaad geyn lahayd adaa garanaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimaha aad uga digi jiray. Xoolaha caamkaa in layska ilaaliyo, laga fogaado, xataa iska dhaafe dun iyo irbad ninkii ka qaatay maalinta qiyaamada waa keenayaa isagoo xambaarsan. Waxaa sugan nabigeenna sal alla alay waslam, kamaa fii saxiixi Albukhaari, nin la yidhahdo Ibnu Lutbiya oo dowladda shaqaalaheeda ka mid ah ayuu nebigu sal alla alay slam wuxuu u diray inuu sakada ka soo ururiyo dadka. Sakadii uu soo ururinayo dowladdu u dirtay ayaa dadweynuhu markuu u tago ayaa waxay lahaayeen, qaybtanna waa sakadii oo nebiga gaadhsiiye, qaybtanna adigaa socda yaan hadiyad kaaga dhignay. Xoolihii isagoo wada waduu keenay. Markuu nebiga u keenay buu xoolihii kala qaybiyey. Wuxuu yidhi, intanna nebigo idinkaa iska lehoo waa sakadii iyo sadaqadii, intanna anaa la ii soo hadiyeeyoo dee anaa iska leh. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam mimbarkuu fuulay, dadkuu khudbo u jeediyey. Wuxuu ku yidhi, maxay yihiin shaqaale aannu dirsanayno, hawl aannu u dirayno, kadibna imaanaya dhahaya intanna idinkaa leh, intanna anaa la ii soo hadiyey? Guriga hooyadiiyo aabbihii muu fadhiisto oo fiiriyo bal in wax la siiyo oo loo hadiyeeyo. Macnaha ma fahanteen? Hadiyaddani waxay ku timid kursiga, hadiyaddani waxay ku timid magaca dowladda, hadiyaddani waxay ku timid wadiifada iyo shaqada uu dowladda u hayo. Dowladdaa dirsatay, bilaash laguma siinin. Hadduu guriga hooyadii iyo aabbihii iska joogi lahaana koob shaaha looma shubeen. Xoolahani maxaa keenay? Kursigaa keenay. Kursigan ayaa iskale, ummaddaa iskale. Ma hooyadii iyo aabbihii baa uga dhintay? Sidaas daraaddeed xoolihii nooca ahaa nebigu waa ka qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaca tag baa layidhi, meeshaa fadhiiso, bal in xoolo lagu siiyo arag. Yaa wax kuu hadiyeynaya? Miskiin baa ta bannaanka taaganay. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadaaya alcummaali ghuluul.
Shaqaalaha dowladda, wasiirada, madaxweynaha, baarlamaanka, guddoomiyaasha, shaqaalaha dowladda wixii hadiyad loo siiyo waa khayaano buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa hadiyad bannaanka uga timid, sababtu maxay tahay? Hadiyadda waxa loogu keenaya waa kursiga. Hadduu kursiga ka dhaco, maqaayadda iska soo fadhiisto, koob shaha u shubi maysaan. Intuusan kursiga fuulinoo bannaanka joogayna shah lama siinayni. Maalinkuu kursiga fuulay baa hadiyaduhu ku bilowdeen oo lagu daldalay. Yaa iska leh hadiyaddaas? Kursigaa iska leh, ummaddaa iska leh, shacabkaa iska leh, kursiga ciddii iskale baa iska leh. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadan dad baa iska leh, shacabkaa iska leh, adigu ma lihid. Nabigu sal alla alay wasalam markaasaa wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah, ninkaasi markuu qaabkaa ula hadlay wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, midkiinnii ka qaata xoolaha noocaasa wax ka mid ah, ha yaraata ha badnaato, maalinta qiyaamada ayuu keeni doonaa ama la imaan doonaa asagoo xambaarsan. Ninkii neef geela qaatay hal ololaysa asagoo dusha ka saarantoo fadeexaysan buu maalinta qiyaamada imaanaya. Ninkii neef adhiya qaatay riciyaysa iyadoo korka ka saarantahay buu maalinta qiyaamada imaanaya. Ninkii lacag iyo xoolo uruursaday isagoo sida oo kartoomadii iyo muxuu ahay dusha ka siduu imaanaya maalinta qiyaamada. Adinkoo xambaarsan baad imaan doontaan. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam gacanta kor u taagay oo uu yidhi: Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey. Xoolaha caamka ah waa halis, waana midda maanta la xalaashaday. Khaasadii baa xalaashaday, caammadii baa xalaashaday. Kuraastan lagu ordayo, laaluushka lagu guranayo, xoolaha dadweynaha lagu qaadanayo, laga taajirayo, xaggeed geli doontaan? War xaggeed geli doontaan? Isagoo miskiin ah oo faqiir ah oo dariiqyada taagtaagan ayuu kursi loo dhiibayaa. Maalmo kadib, bilo kadib, sannado kadib, qusuur buu dhisanayaa, guryo dheerdheer, waa taajir, waa hantiile. War xaggee buu ka keenay? Xaggee xoolahani kaga soo daateen? Waa xoolihii dadweyneoo la dhacay waay. Waxaa la yaab leh, caamada iska dhaafay, khaasada kii wadaad la dhihi jiray kursiga markuu fuulo caamada kama sokeeyo, caamada kama sokeeyo. Yaa jamaaca, war yaa xalaaleeyey? War yaa fasaxay? War soo aakhara ma jirto? War soo Ilaahay loo tegi maayo? War soo adoo qaawan hor istaagi maysid? War xuquuqda intaa la eg marka maalinta qiyaamada laguu soo istaajiyo adoo qaawan, waxaad isku furatan aan haysan, malaayiintaasi xuquuqdooda xaggeed ka geli doontaa? Mise inaadan dhimanaynin baad rumaysan tahay? War Zaynulcaabidiin dhimay, oo Qadaafi dhimay, oo Sadaam dhimay, oo Cali bnu Saalax dhimay, oo fulaan teg, oo jabaabiradii tage, oo adiguna waad tegi doontaa, kursigaad ku fadhidana waad ka dhaqaaqi doontaa. Wax alla waxaad ka kasabtay oo dhanna ayagoo taagan baad ka dhaqaaqi doontaa. Ittaqi illaah, aakhiradaada u tur, aakhiradaada u tur, qabrigaaga u tur, Ilaahay baad hor istaagi doontaa, u tur. Dadweynaha xoolaha halabsanaya ee iyaga laftoodu moodaya inay iska bannaan yihiin xoolaha caamka, war waa halis, waa martac wakhiima wey. Ittaqu llah. Xoolahan layska xalaashaday, hantidan layska xalaashaday, masaalixdan layska xalaashaday, wax loo rogmanayo wey. Ilaahay ka baqa oo aakhiradiina.